Barnaamijka ciidda iyo ciiddu waxay tahay iyo inta ciidada muslimku ogol yahay ayaynu insha Allah wax yar iska tusaynaa. Maalinta inay ka duwanaato maalmaha kale, shacairta muslimiinta inay muuqato, guuxa muslimiinta inuu muuqdo. Ciidan inagu soo fool leh berri insha Allah waxaa la dhahaa Ciidulfitr. Laysa alciidu man labisa aljadiid ayuu khudbadiisa ka mid ahaa jirtaa xasuustaa. Marka waxaa loo baahan yahay maalinkaasi qofka in haddii heli karo dhar quruxsan, waxaa ahay wanaagsan iska soo xidho. Ciidani waxay kaga duwan tahay salaada ciidda salaadaha kale. Salaada ciidda waxay salaadaha kaga duwan tahay ma lahan aadaanna, ma lahan iqaamana, ma lahan. Waxaa loo baahan yahay inaad noqon mid Ramadaan caabuday, inaad noqoto Ilaahay caabudo mar walba, oo muxuu ahay mar walba Ilaahay caabudo, Quraan akhriskii sidii aad usii laba jibaarto, laanna trainingii aad ka qaadatay Ramadaan waxaa loo baahan yahay inuu 11-ka dambe ee bilood inuu ku anfaco loo baahan yahay. Laakiin Ramadaan
Wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida. Farxad miidhan weeyo, waa maalin weyno mawluhuna siiye. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أحبتي في الكرام، الحمد لله، waxaa inoo soo socday casharaheenii taxanaha ay ka hadlahaya axkaamta bisha Ramadaan oo aynu soo wadnay. Alxamdulilah, shay kasta oo la bilaabo dhammaad ayuu leeyahay. Waxaynu maraynaa guntii iyo gabagabadii bishii Ramadaan oo maantu ay tahay 30, berrina ay tahay ciid bilaa shaki ah. Marka waxaan wax yar isku sheegaynaa oo isku yara baraarujinaynaa barnaamijka ciidda iyo ciiddu waxay tahay iyo inta ciidada muslimku ogol yahay ayaynu insha Allah wax yar iska tusaynaa. Ciidan inagu soo fool leh berri insha Allah waxaa la dhahaa Ciidulfitri, ciidda soonka siday Soomaalidu u taqaanana, ciidda soonka iyo ciidda Carafe oo kale yaqaanaan. Marka ciidan inagu soo fool leh berri insha Allah waxaa weeye Ciidulfitri. Waa ciid aada u weyn, munaasabad aada u weyn, dadka muslimiinta inay aada u weynayaan loo baahan yahay. Ciidani marka waxaa loo baahan yahay dadku dhammaan muslimiinta inay soo baxaan oo shacaa'irta muslimiinta muujiyaan, ay garoon meel weyn ay ku tukadaan haddii helhayaan insha Allah, ay halkaa isugu yimaadaan, lasoo wada saaro gabdhihii maqaabiyaadka ahaa iyo kuwii muxuu ahaye guryaha fadhiyey iyo waxoo dhan in lasoo wada saaro oo halkaa garoonka la iskugu wada imaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ciidan ina faran inaynu takbiirta badano iyo taxliisha, lianna aad waxyaabo fadli aad u badan ayaa kusoo arooray. Intayna badan kuma baraarugsanin takbiirta. Waxaa qaada un culimada muxuu ahaye masaajid joogta iyo waxaasubaa qaada, waa laga daba qaadaa. Ooma aragno qofka inuu asagu keligii qaadi karo. Xaggan haddii aynu reer Jigjiga nahay, ciidda aad muxuu ahay takbiirta aad ayayna looga fiican yahay. Haddii xaggan Itoobiyada koro tagto, waxaad arkaysaa sufuuf dhan oo muxuu ahaye takbiirta qaadahaya maalinka ciidda, iyagoo waddooyinka marahaya, guuxa ka yeedhahaya. Marka waxaa loo baahan yahay maalinta inay ka duwanaato maalmaha kale, shacairta muslimiinta inay muuqato, guuxa muslimiinta inuu muuqdo ayaa loo baahan yahay maalintan. Maalinta Ciidulfitriga Rasul slam wuxuu ahaan jiray mid muxuu ahaye laa yaqdu yowma alfitri xataa taakulu tamaraat. Rasul slam maalinka ciidda fitriga ah wuxuu ahaan jiray mid aanan soo kalihin ciidda ilaa uu waxoogaa ka cuno timir ah mooyaane. Waxoogaa timir ah markuu cuno ayuu soo kali ayuu imaan jiray salaada ciidda. Salaada ciidda Rasul slam sifo nooca ayuu ku imaan jiray, qaab nooca ayuu usoo bixi jiray, lianna mar walba inagu waxaynu ku waxaynaynaa, basically waxaynu sameynaynaa, waxaynu qudbo ka dhiganayna Rasul slam. Rasuulku suu samayn jiray, suu u seexan jiray, suu u socon jiray, halkuu mari jiray, rasuulka ayaa qudweyn oo ah. Marka Rasul slam markuu soo baxayo wuxuu kusoo bixi jiray asagoo lugeynhayo ciid imaan jiray, asagoo lugeynahayana wuu laaban jiray, sida xadiiskii Cabdullahi bni Cumar uu sheegahay. Marka maalinkan ciida ah waxaa loo baahan yahay in masaakiinta laga farxiyo, la sadaqaysto masaakiinta maxaa ahay banaanaha fadhida iyo masaakiinta aada og tahay iyo Leanna waa inaga soo sheegnay zakaatulfitriga waxa loo faral yeelay tucmata lilmasaakiin ah. Marka waxaa loo baahan masaakiinta maalinkaa in laga farxiyo. Sadaqada maalinkaas aad ayay ajir badan u leedahay, in aad dadku walaalada masaakiinta ay kula ciidaan oo muxuu ahaye dadka jaarka ah hadday masaakiin aad ka warhayso in dharkii ciidda loo maxaa loo soo iibiyey carruurta iyo kale. Waxaa loo baahan yahay marka inaan maalinkaasi shacairta muslimiinta muujino, in qofku hadduu labis fiican haysto inuu soo xidho labiska fiican. Sheekh Allah khayr laha siiyey eega xanuunsan oo muxuu ahaye sheekh ay dhihi jireen sheekhulbaled Goday, Macalin Qaalib baa khudbadiisa waxaa ka mid ahaan jirtay "Laysa alciidu man labisa aljadiid" ayuu khudbadiisa ka mid ahaan jirtaa, xasuustaa. Marka waxaa loo baahan yahay maalinkaasi qofka in haddii heli karo dhar quruxsan, muxuu ahay, wanaagsan uu iska soo xidho, in saas shacairta loo muujiyo, in meel lasugu imaado halkaa lagu tukado. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu maalinkan ayn ka bedelno maalmaha kale inooga bedelnaado oo shacairta aynu aada u muujino. Waxaad arkaysaa dadkeenu iyagoo aamusan, asagoo shib aan buu imaanahaya meeshii lagu tukanahayay, isagoo shib aana uu laabanaya. Marka waxaa loo baahan yahay takbiirta habeenkaa markay saa u bilaabataba inaad qofkii garanaya ee takbiirta garanaya inuu dadka u qaado, kuwa kalena ka daba qaadaan, oo takbiirta aada loo weynay, laana ajir badan baa laga helaa. Ciidani maxay kaga duwan tahay salaada ciidda salaadaha kale? Salaada ciidda waxay salaadaha kaga duwan tahay ma lahan aadaanna, ma lahan iqaamana, ma lahan. Waxay kaloo kaga duwan tahay waa takbiir badan bay leedahay. Laba ragcadood weeye. Labada ragcadood takbiirta hore toddoba ayaa la takbiirsanayaa, ta dambena waxaa la takbiirsanayaa shan. Waxaa kaloo ka dambeeya laba khudbadood. Rasul slam yiri: "Ruuxii joogina hanala joogo, ruuxii tegina ha tago." Labada khudbadood ee ka dambeeya ciidda adina inaad dhegeysta ayaa iska fiican, haddii aad ka tagtana laa ba's. Marka ciiddu waxaa loo baahan yahay qofku shuruudeedii iyo waxeedii inuu garanayo, leanna wax badan ajir badan baa laga helayaa. Wallahu tuqaamanan maalinkaasi intaas kumanaan kun oo qof ayuu Ilahay naarta ka xoreynaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa naftayda iyo naftiinaba inuu Ilaahay nagu daro kuwaasi maalinkaasi laga xoreeyey naarta. Ilaahay kuwa soonkoodii, sadaqadoodii, waxay acmaashooda soo samaysanaya Ilahay ku aqbalay Ilah naga yeelo. Sidoo kale waxaa loo baahan in lagu baraarugsanaado, waxaynu ku jirnay bil aada u khayr badan, shayaadiintii baa inaga xidhxidhnay bishaasi. Marka qofku si u dadaali jiray, training bay u tahay. Ramadaan waa training. Qofku bisha Ramadaan wuxuu soo samayn jiray waxaa loo baahan yahay tabti inuu ahaado. Haddaad iga taraawiix tukan jirtay oo tahajud samayn jirtay ood Qur-aan akhris badan samayn jirtay, waxaa loo baahan yahay inaad intiiba aad sii wado, inaad intiiba sii wado ood sidii cibaadada usii wado. Laakiin haddii aad dhahda maanta Ramadaan laga baxay, waxba igama gelin anugu, cibaadadii Ramadaan bay ku ekay, waxaa loo baahan yahay inaad noqonin mid Ramadaan caabuday, mid aad noqoto Ilaahay caabudo mar walba, ood muxuu ahay mar walba Ilaahay caabudo, Qur-aan akhriskii sidii aad usii laba jibaarto. Leanna trainingii aad ka qaadatay Ramadaan waxaa loo baahan yahay inuu 11-ka dambe bilood inuu ku anfaca loo baahan yahay. Laakiin Ramadaan unbaan cibaadaysani, bishaa unbaan imaani, ma inta kalena hawshayda waxba waa bariga dhex, saa looma baahno. Marka saana salafu saalixna saa ma ahayn. Waxay ahaayeen Ramadaan kuwo soo dhaweeyey 6 bilood hore, 6 bilood dambena ducayso Ilaahu naga aqbal laha. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu Ramadaantu inuu Ilahay naga aqbalay aan ducaysano, leanna qofka waxaa loo baahan yahay cibaadadu inuu markuu sameeyo haddana waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay baryo o Ilaahu cibaadadan aan sameeyey Ilaahu iga aqbal. Ma waroo ma haysid in lagu aqbalay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu nafta iyo naftiina u dardaarmayna inaynu noqonin kuwa Ramadaan caabude, inaynu noqono kuwa Ilaahay caabudo, Ilaahay ka baqa, oo mar walba Ilaahay awaamirtiisa wuxuuna amray aynu qaadano, wuxuu naga reebayna aynu ka reebtoonaano. Marka Ilaahay waxaan ka baryahayaa ciidan Ilaahay inooga dhigo ciid barwaaqale, ciid bashbashle, ciid midnimo dadku muslimiintu midoobaan, ciid dadku muxuu ahaye ay quwo iyo cizo yeeshaan. Ilaahay waxaan ka baryahayaa ciidan Ilaahay waanu maalin aada qaali ah weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa muslimiinta meel walba ay joogto inuu Ilahay qalbigooda isku dumo. Ilahay waxaan ka baryayaa muslimiinta la dhibahaya ee Falastiin ee aadka loo dhibhaya, Ilaahay inuu Israa'iiliyiinta kasoo qabto, Ilaahay inuu Israa'iiliyiinta jabiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa muslimiintaas. Leanna muslimku waxaa loo baahan yahay qofka muslimka kale walaalkii, almuslimu akhulmuslim. Marka waxaa loo baahan yahay murugtiisa iyo dhibtiisa inay ku Ay ku danaqdaa loo baahan yahay. Laka cudwin jasad ida ishtaka, marka haddii muxuu ahaaye ay dareento maanta farta hadday ku xanuunto, dhammaan jidhka dhan baa muxuu ahaye ku xanuunaya. Marka waxaa loo baahan yahay muslimiinta inaynu muxuu ahaye ka damqano. Muslimka oo dhan waa walaalka, meel walba uu joogo, ama muxuu ahaye qolo walba uu leeyahay, midab walba uu leeyahay, qowmiyad kasta uu yahay, wax walba uu yahay, walaalkaas. Waxaad ku walaalowdeen kelmadda qaaliga ah, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu u ducayno muslimiinta maalintaas aynu muxuu ahaye faraxsannahay. Dad baa muxuu ahaye walaaladeena ah oo hobiyaal ku dhacayaan oo muxuu ahaye si farxad leh ku ciidayn. Marka waxaa loo baahan yahay shucuurta inaad dareento oo muxuu ahaye walaalada aada u ducayso in badan. Naftayda naftiina waxaan dardaarmahayaa inaynu noqonin kuwa Ramadaan caabudo, aynu noqono kuwa Allah caabudo. Ilaahay aynu muxuu ahaye awaamirtiisa iyo wuxuu ina faray aynu la imaano. Waxaan nahay dad iska daciif ah oo bini-aadama. Inta aynu ka karno, fataqullah mastatactum wey, inta aynu ka karno haddaan kala imaano, Ilahay inta kale waa inaga dhaaf. Naftaydi naftiina waxaan dardaarmahayaa in Ilaahay bishii Ramadaan ee khayrka badneed Ilahay kuwa ku aqbal Ilaah naga dhigo. Ilahay kuwii leylatulqadriga la kulma Ilaahayna naga dhigo. Ilahay kuwa habeen walba naarta ka xoreyn Ilaahayna nagu daro. Ilaahay khaasatan habeenka qaaliga ah kuwii haleelay Ilaahayna naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa ciidan inagu soo foodlana inuu Ilaahay nooga dhigo ciid barwaaqo leh oo bashbash leh oo khayr qaba oo caafimaad leh, ay dadka muslimiinta ay ku midoobaan Ilaahayna naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wama towfiiqi ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.